Waa waray. War Xasanoo, bal noo sheeg, Koonfur Galbeed yay ahayd inay wax u dhisaan? Bal adigu noo sheeg. Waagii Jubbaland laga qayliyey, dowladdu xaq miyay u lahayd Koonfur Galbeed inay wax u dhiso dowladdii Maxamed, dowladdii Farmaajo? Xasan Sheekh Maxamuud ka dhegeyso. Waa caqliyadda qofka Soomaaliga markuu xilka doonaya, markuu xilka helo. Hadda muxuu doonayaa? Inuu xoog wax ugu dhiso Koonfur Galbeed. Dhegeys wanaagsan.
Hal jaho haddii doorashadu ay qabato, wanaag kuma soo dhammaato. Si kastay u wanaagsan tahay xataa wanaag kuma aqbalaad ma helayso. Jubbalandaa doorasho laga qabtay, dowladda maamulka Jubbalandaa qabtay, dadaa ka qayliyay, waa ogtihi. Koonfur Galbeedaa dowladda federaalka ah ay qabatay doorashadoodu ayan ahayn inay qabato aa qabatay, dhiigaa ku daatay, dadaa ku dhintay, kuwaa maanta ku xirxiran, kuwana hantidoodii ku maqan, waa la garanaya.
Waka dictatorka Soomaaliga ah markuu joogaahu, meesha uu joogo waa ku caqli kii ka horreeyey. Kan hadda yimaaday, kan imaan doona way isku caqli. Maxaa yeelay maxkamad sare ma leh, ma lahan system baarlamaan oo macno leh, ma lahan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, federal system la isku raacsan yahay oo la ogol yahay dalkan si wanaagsan in loo qeybsado dhaqaalihiisa iyo ilaha dhaqaalaha. Waa waayo waa model kacaan un. Siyaad Barre anaa bedelay, Siyaad Barre anaa bedelay, Siyaad Barre, nin walba saas u aaminsan yahay. Waa isku nuuc, qof kastoo la keeno mid kaluu ku nuuc yahay. Sidaa awgeed Soomaaliya systemkii dowladnimo wuxuu ka dhumay 1969-kii. Waxaa la aasay xorriyaddii, wax wada qiibsashadii. Xataa 4.5 kan 69-kii ka hor waa jiray. Qabiilka la aasaa marka la lahaa waxay ahayd cadaaladdaa la aasaya, maxkamadaha la aasaya, xorriyadda hodalkaa la aasaya, waxaasoo dhan ayay ahayd. Laakiin rumaan u qaadanay 21 sana laku waday dowlad dhexe xoog leh, dowlad dhexe xoog leh. Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa xilligii Farmaajo dowlad dhexe xoog leh caayi uu arkay. Caawa wuxuu leeyahay hala ii heeliyo, ciddiisu wax kasta u wadaa, hala ii dhiibo, ciddiisu wax kasta u wadaa. Xasanow, bal mar labaad dadka ugu soo celi. Jubbaland markii buuqu ka taagnaa ay wax dhisteen oo Xasan Sheekh Farmaajo uu diidayey oo buuq laga keenay, Koonfur Galbeedna xoogga wax loogu dhisayay, soo qalad ma hayn oo midda meesha wax ka hadlawda ma hayn? Hadda maxaa rabtaa? Mar labaad noogu soo celi adoo sheegaya in Koonfur Galbeed qalad ay tahay in wax loo dhiso. Haddana adigu maxaad la fakanaysaa oo geed kasta u fuulaysaa in aad ka dhigatid dadkaas addoon adigu aad leedahay saarta wax ugu samaysid? Waxaan rabaa inaan kula taliyo maamul goboleedka Galmudug: garab istaaga. Haddaydnan garab istaagin, waxa weerarku ku soo noqon doonaa waa adinka. Ninkan dhahaya Farmaajo inuu maamul goboleedka Koonfur Galbeed wax u sameeya sax ma ahayn, adiga miyaa saxa marka inaad wax u samaysid? Adiga maa waxay gaar kugu soo degaa? Ila dhegeyso mar labaad.
Hal jaho haddii doorashadu ay qabato, wanaag kuma soo dhammaato. Si kastay u wanaagsan tahay xataa wanaag kuma aqbalaad ma helayso. Jubbalandaa doorasho laga qabtay, dowladda maamulka Jubbalandaa qabtay, dadaa ka qayliyay, waa ogtihi. Koonfur Galbeedaa dowladda federaalka ah ay qabatay doorashadoodu ayan ahayn inay qabato aa qabatay, dhiigaa ku daatay, dadaa ku dhintay, kuwaa maanta ku xirxiran, kuwana hantidoodii ku maqan, waa la garanaya.
Always dictator waa iska dictator, marna qurux gaara male, waa wejiye badan yahay. Wax aan ahayn ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo qaraabadiisa kama fikiro. Mar kasta waxuu jiraa haddii Ilaahay wadaniyad macnaha feega kuwa u shaqeeya xigmad badan male, waxba lagama dhexlo wanaaga, wixiisu waa baaba iyo kala tag. Soomaaliya waxay ku jiratay dictatorship iyo dowlad dhexe xoog leh. Ma ku daawoobayso. Waxay ku daawoobaysaa xukunka in hoos loo daadejiyo, immigrationada meel kasta laga furo, cadaaladda meel kasta la gaarsiiyo, magaalada caasimadda loo siman yahay, aysan jirin haddii Ilaahay ku riyay madaxweynaha ay wata wiilka madaxweynuhu uusan ilmaha ka dheeraan, qaraabadiisu aysan madaxda iyo safaaradaha qaadan. Intiina Xasana wada wixii lagu jiraday waaye. Etoobiya waa kiisna loo saarayo. Etoobiya hore saysa u ahayn, hadda maaha. Gaday joogtay, Somaliland saaxiib la ahayd, Jubbaland saaxiib la ahayd, Baydhabay saaxiib la ahayd, Xasan Sheekhay saaxiib la ahayd. Etoobiya hadda ma imaan. Big deal iyo news channel kaga dhigin. Wixii Etoobiya keenay caqliyadaanay ahayd. Waxa lagu saari karana Soomaalidu cadaalad loo falo waayo. Inta haddaada fahmin, waqtigaa kaa dhumaya. Etoobiya waxaa lagu saari karaa in dadka Soomaaliya la fahamsiiyo dalka inay leeyihiin. Laakiin haddii uu ka qiimo badan yahay safiir Etoobiyaan oo imaanaya, haddii dadkaas meel ay maraan ay weynayaan oo asbuuc dhan jidka loo xirayo, ama haddii Ilaahay ku roon yahay 100 qof oo Soomaaliya la dil aan ixtiraam aysan lahayn, ama haddii Ilaahay ku roon yahay macaawino iyo raashin iyo hubba hal jufa la siinayo, ama safaaradii hal qabiil qaateen, adan aniga Etoobiya maxay igu sheegaysaa? Gumaystaa tahay. Itoobiyana waa gumaysta. Gumaysta maxaa la yidhahdaa? Gumaysta waxaa la yidhahdaa nin wixii aad lahayd aad ka horan tahay. Hubay Afrika ee hurudooy, sida xoolihii baa xeran ku hooyaa, hashayda caanaheeda hurudooy, la igu hormaalo hurudooy, hamuun la seexdo hurudooy. Waa sidii hashada caanaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Abgaal u qaybinayo, waxaan wada lahayn waay. Waa isla intii la waay. Meesha aragteed u dhig. Ninku dilaa ninkaagama shisheeyo, ninku qiyaamay ninkaagama shisheeyo, ninku necab ninkaagama shisheeyo. Waxaana kale dhan waska sheeko. Soomaalida ishaan waxaa u yeelay ayagoo wadaniyiin oo dad fiican Etoobiya inay galaan caqliyadan Xasan Sheekh, caqliyadiisa Siyaad Barre oo beenteed. Madaxweynuhu waa dadaalaya, madaxweynuhu ma dadaalaya, waa caabsanaya. Waxaa dadka loo mashquulinayo waxay tahay maalmaha haray in dadka lagu mashquuliyo, lana yiraahdo haddii Ilaahay ku roon yahay si dhaqaalaha iyo wax kasta adduunka yaalla loo boobo, in loo saaro waxa la yidhahdo haddii Ilaahay ku roon yahay wadaniyad. Waxaas waxba kama jiraan walaal, yaan been lagu sheegin. Wadaniyadan waxbaa lagu boobayaa. Etoobiya dal soo weerartay lama arko, Etoobiya dal soo gashay lama arko. Awalay joogtay, waxay wax ku lahayd meeshii la dhihi jiray Berberay wax ku lahayd. Wax soo ziyaada lama arkay. Inta harta macaysanaynaa, runaa la rabaa. Aan garana danteenna. Maamul goboleedadan hala xoojiyo, Koonfur Galbeedna ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.